Tan iyo markii Koongareeska Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta ay xafiiska ka ceyriyeen gudoomiyihii hore, bahda kubadda cagta gudaha dalka iyo dibadda ayaa bogaadiyay tallaabadaas. Balse 8 sano kadib, muxuu gudoomiyihii hore kusoo kordhiyay xiriirka? Waxaa arrimahaas Qalinle Sport uga warbixiyey gudoomiyaha naadiga Dowladda Hoose, Abuukar Maxamed Sheekh.
Ummadda asaasoo hor istaago rabo inuu hogaamiyo ummaddani, waddo saxa uu ku hogaami waaya. Runta markaa ka hadalno, 8 sano oo waxaan joognay oo isqabqabsi iyo dagaalo iyo maxaa la yidhahdaa, problem iyo horumar la'aan qarankeenna, kooxaheenna, meel kastaa ka baaba'nay. Ani ma aha marka inaan indhala-aan aan qofka ku taageero. Adima ii sheegi kartaa maanta, 4 sanaa lasoo dhaafay, afar kalaan ku jirnaa, hal waxqabad oo maanta lagu ammaani karo xiriir kubadda cagta ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Su-aasha aniga aan weydiiyey congresska maalinta aan ku dooran waxay ahayd: "Guddoomiye, waxqabadkaaga sheeg 4 sano soo socda." Guddoomiyaha asigaa la rabaa hagaha oo tubta la mari lahaa. Ninka rabo la rabo inuu jeexo waa asaga. Haddii ay xiriirkaas oo fail gareeyana, asigaa madax u ah. Haddii uu guulaystana, asigaa madax u ah. Oo result kastoo meeshaas ka soo baxa ninka qaadanaya asiga waay.
Dad badan ayaa guul weyn ku tilmaamay go'aanka ka soo baxay Koongareeska Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta 31-kii Janaayo 2022, waxaana dadka soo dhaweeyey ka mid ahaa xidigii hore ee kubadda cagta, iyagoo si buuxda u taageeray gudoomiyaha xilgaarsiinta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Gudoomiyihii hore oo laga qaaday xilka waa taageersannahay, iyo guruubkii gobollada iyo maxaa guddiga fulinta maalin dhowta go'aankii ay soo saareen. Annaga Legend Sport International waa taageersannahay. Maxaa yeele waxaan rabnaa hal nin iyo dhowr nin isku mid maahan. Meesha loo bato waa in mataqaanaa la raaco. Marka waxaan raacaynaa meesha loo bato, majority dadka naadiyaasha u badan yihiin gobolladii mataqaanaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaasha naadiyadana waxay wax ka halaabayaan ayagaa ka mid yihiin. Maxaa yeelay 50 ciyaal ama 40 ciyaal ama 60 ciyaal ay haayaan ay soo tababaraan dhalinyaro eh. Maanta haddii sportiga baaba xaggee geehaya ilmahaas? Ma tahriibayaan? Waa may. Marka ayaga dan waxay ugu jirtaa sportigu inuu hore u socdo. Marka ha taageerina shaksi ee waxaa taageertay meesha loo badan yahay waa inaa raacdina guddoo naadiyaasha. Waxaa arrintaas uu leeyahay guddoomiyaasha naadiyada waxay wax ka halaabayaan ayaga waaye.
Maamul goboleedyada oo door weyn ku leh geedi socodka kubadda cagta ayaa iyagana shaqo ka joojinta gudoomiyihii hore ku qeexay jiha cusub oo kubadda cagta ay fursad u soo hooyatay bahweynta kubadda cagta Soomaaliya.
Aad baan u soo dhaweynaynaa xilka qaadistii lagu sameeyey oo koongareesku ku sameeyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya gudoomiyihii hore ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab.
Gudoomiyaha cusub oo maaragtay doorashada gaarsiin doona gudoomiyaha ku-xigeenkii koowaad ee hore, Mudane Cali Shiina. Cali Shiina waxaan rabaa inaan asna maaragtay fariin yar aan maaragtay aan u diro. Allaha kugu maaragtay asturo mas-uuliyaddaas lagu dhiibay, Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaadan qaadin waddadii hore ee saaxiibkaa. Waxaana rajaynaynaa waxqabad iyo horumar.
Ma eedanka farxasana geeka intii dastuurkii oo intaas muddo aan ololeyn intii la furo dastuurka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed geeka la furay oo inshagada maamul goboleedyada xuquuq badan kuma qonayti meele ku dulmanayaan, laakiin geek wali ku dambeeyay may rajeeyay intii matalaadii dhabe ku heli doonaan, walbadana xuquuqaada kuma qonay ka heli doonaan. Maamulka cusub hata sii hogaami doona ilaa la ku deero xilliga oo inshaga doorashada guddoomiyaha yoona may ku codsadaan intii furaan maamulka sportskan ku koobna.
Cabdiqani Saciid Carab waxaa u tirsanayay 25 kooxood magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada wax tixgelin uu sameynayay ma leh. Ilaa hadda anaa u yar Hirshabeelle maamulada ilaa hadda garoon manoo dhisna, roog manoo saarna. Marka wax caawinaad aan ka helnay intuu xilka hayay ma jirto. Hadda waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub ee Cali Shiino xilka loo dhiibay inuu nagu taageeri doono, garoomada noo dhisi doono, inuu waxyaabo badan aan tabanayno inuu noo qaban doono rajaynaa. Aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta in xilkii laga xayuubiyo guddoomiyihii hore Cabdiqani Saciid Carab.
Guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa gudoomiyihii hore ku eedeeyey waxqabad la'aan, iyagoo bahda kubadda cagta ugu baaqay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha xilgaarsiinta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Ummadda Soomaaliya horta dhammaan waxaan ugu baaqayaa in ay taageeraan guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay, asagana xilkiisu ku egyahay in uu gaarsiiyo doorasho si guddoomiye la doortay oo loo wada codeeyey u soo baxo.
31-kii Janaayo 2022 kulankii Koongareeska ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilkana loogu ceeriyey gudoomiyihii hore, waxaa tallaabadaas soo dhaweeyey Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale u hambaliyeysay gudoomiyaha xilgaarsiinta.
Waxaan caddaynaynaa in 23-ka ay u codeeyeen in xilkii guddoomiyihii hore Cabdiqani ay ka qaadeen, loona magacaabay Guddoomiyaha cusub ee xiriirka, walaalkeen Cali Shiino.
Si kastaba, gudoomiyaha sii wadi doona shaqada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bahda kubadda cagta Soomaaliya ee ku kala nool gudaha dalka iyo dibadda ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta si kubadda cagta Soomaaliya ay u gaarto guulo waaweyn mustaqbalka soo socda.
Wax kasta oo caqabada oo naga hor yaallana waxaan rajaynaynaa, annagoo kaashanayna koongareskeenna, annagoo kaashanayna dowladdeenna, dadkeenna, inaan si wadajira u gudubno. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, in lees cafiyo, horena oo u socoto kubadda cagta.